Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani. Allah soo golasyoon ku hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigaysa aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan. Ilaahu islaamka adduunka jooga u gargaar, Ilaahu ku cizee ku ayid awooddaada. Ilaahu rabbi raxmaanu muslim qawiya iyo madax qawi, muwalli umuurana khiyaarna walaa tuwalli umuurana sharaarana wajcal wilaayatana. Intaas haddii Ilaahay ku ran waa in duco aan u soo noqdo. Haddii Ilaahay ku ran yahay, maaweelada Muqdisho ka socota, Mungaabo xaafadaha dhex wareegaya, Hodan lagama dooranayo dad, Hodan isma diiwaan gelinayso magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dalku waa qof iyo cod, laakiin madaxweynuhu waa Bashaar Al Asad oo kale, madaxweynuhu waa Jaseesko oo kale. War maxaa ku dhacay awqadka? Madaxweynuhu ma lahan waqti cayiman ma lahan. Dalku markuu dimuqraadi yahay sida Kenya oo kale, laba jeer ayaa madaxweyne la dooran karaa. Maraykanka waa laba mar. Weli ma la isi su-aalay dalka Soomaaliya madaxweynaha meeqa mar ayaa la dooran karaa? Balo fiirso, teeramka madaxweynuhu ma furan yahay mise ma furna? Cid isi su-aashay male. Maxaa yeelay dastuurku asaga waaye. Ismaaciil Cumar Geelle asagaa dastuurka ah, Putin asagaa dastuurka ah, Siyaad Barre asagaa dastuurka ahaa. Waxayna gaaraysaa muddo 30 sano, 40 sano kadib ah dalkanu inuu burburo. Haddana Soomaaliya waxay waddada ka leexatay 1969-kii, markaasuu dictator uu qabsaday dadka Soomaaliyeed. Kadib waxaa loo sheegay warar been abuura. Af Soomaaligaa la idin baray, B B waaye, O na O waaye, T na T waaye, G na G waaye, W na wa waaye. Maxaa isbedelay? Maxaa nala baray? Soomaaliya waxba ma qori jirin miya xilligaas? Waa qori jirtay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho aan u soo noqonno dalkan. Doorasho kama socotee, waxaa ka socota oday doonaya in wiilashiisu ay noqdaan sida Bashaar Al Asad. Bashaar Al Asad wuxuu ku yimid 60 sano kadib, dad iyo duunyo markay baaba'een ayaa Suuriya maanta waxay maraysaa ayakoo shacaba in laga baryayo reer galbeedka cunaqabataynta ma laga qaadi karaa. Suuriya maantay waa waddooyinka xabadaha la kor marsiisto. Ciraaqna waa sidoo kale. Natiijada dictatorku ama ha dheeraato ama ha gaabnaato waa qaraab iyo baaba. Sidaa awgeed waxaa la rabaa su-aasha ugu horreyso in la isweydiiyo loo baahan yahay waxay tahay: dalka teeram xilliyeedka madaxweynuhu waa imisa? Meeshaas waa fiiri. Bini aadamku haddii aysan lahayn shuruud ay ku heshiiyeen, dulmiyay samaynayaan. Bini aadamku haddii aysan jirin wax ay ka baqaan, waa xadgudbayaan. Qofka bini aadamka waa inuu ama Ilaahay ka baqaa ama waa inuu sidan reer galbeedka dastuurka ka baqaa, dastuurkaasuu xabsi gelinaya, ama inuu ka baqo wax xakamaynaya oo iimaanah ou leeyahay. Labadaba Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan. Dadka Soomaaliyeedna isma weydiin. Haddaba waxaan rabaa inaan usoo noqdo dad shalay waxaan arkayey kuwa Hawiyaa oo u jawaabaya niman Daarood oo nin Daarood haysta. Daarood Soomaaliya ra-iisul wasaara laga siiyey, nin dadka Muqdisho barakicintooda iyo carwada qaybtii uu ka degan inuu dhista raba oo Xamse la yidhaaho cagadheer ayaan xayeysiinaynaa. Daarood waxbaa ku dhacay, ayakaa is haysta, ayakaa wax kala ridanaya, ayakaa waxooda inta haysta wax kala doonaya, ayakaa waxay rabaan cidda matalaysa inay aqoonsadaan. Anigana Habargidiraan ahay, Hawiyaan ahay. Waxaan doonayaa inaan ku mashquulin Daarood is eryanaya, aan ku mashquulo waa maxay dantayda? Dantaydu waxay tahay dadkayga Muqdisho jooga iyo dadkayga jooga Hiiraan ee 230 40 kilomitr deganaan xuquuqda lahayn ee canshuurta u soo aruuriya Jowhar.
Ee aan senatarka lahayn meesha Jawiil senatarka leedahay, ee aan lahayn xildhibaanka matala, ee sagaalkii degmo shan xildhibaan ka qaatay, ee gabar hadasho aan lahayn, ee oday hadla aan lahayn, ee caydan, ee ka dhacsan, ee raaciyadda noqday, ee la kala dafayo. Waxaan rabaa, shalaa waxaan arkayay sidii geelay la dhacay. Tiyaatarka qaranka ayaa hees cusub sameeyey. Maarayuhu awood ma laha ka mid a. Waa 5 maalmood ka heestu waxay soo baxday. Shalayna Cali Dhuux iyo ninkii la dhihi jiray Guure ayaa meel taagnaayoo murmaayey. Sidii geelay la dhacay cayr loo kala saanyeediyey Habargidir, sidii geelay la dhacay. Qaali Shire waxay u jawaabaysaa nin ogaadeena. Qaaliyey, walaasheeyey, aniga adiga isku fiicnayne, dhibaatada dadkeenu ay qabaan haddaan kaaga kuu sheego, ma soo qori kartaa? Ma soo qori kartid. Qof soo qori karo Habargeera ma jiraa? Maya. Qoorqoor muxuu geedaha isugu marayaa? Wuxuu taagan yahay 18 arday oo Abgaala oo Ceel Dheer degan inuu yidhaahdo Galmudug ayka u talinaya. Qoorqoor caawa haddaan dhahno, war xisaabta Habargidir ay ku leeyahay Hirshabeelle goob danka ma lahan. Mahad Maxamed Salaad waa askari Xamarow joogaa, dadku isla masawiraa. Wuxuu sabab u ahaa in Hirshabeelle oo sagaal degmaa oo 90 xildhibaan oo shan xildhibaan nooga qaado. Odowaa ninka aaminsan in qof aan Abgaalahayn uusan madaxweyne noqon karin ayaa gudoomi wasiirka arrimaha gudaha ahaa markii waxaas dhacayeen. Anigee wada nabara xildhibaan iidooda malihi, mid ka hadlaaya Galmudug ma jirto. Waxaan maqlayay aeroboorkii in haddii ilay kuriyo Dhuusamareeb ou show ahaa oo la istaajiyey. Waddada la dhisaayo reer Gurceel dhisanayeen oo awalba dhisanayeen 6 sano ka hor, Qoorqoor markii la dooranayo yiri: "Joojiye, anaa dhisaaya." Markau sii dhacayn, anaa dhisaaya. Waa filinkii deynteedii isii ku bilowday, deynteedii isiina ku dhammaaday. Maalin kasta waxaa naloo dhigayaa scenario raqiis ah oo aan bini aadanka caqliga loo dhigi karin. Maxaa yeelay ummad xamaasad ku noolaanahay, xamaasadan ku noolnahay. Xamaas inaad ku noolaatid maaha. Dhammaanteen hadda waxaan ku mashquulsannahay dad Ilaahay isku qarribayo oo Ilaahay isku maaragtay u kala aarayo oo Ilaahay maaragtay doonayo in xanuunka uu fahamsiiyo oo Ilaahay isu diray oo Israa'iil iyo Iiraan la yidhaahdo oo waxa socda Ilaahay og yahay oo Ilaahay adduunka suu u bedelayo garanayo ayaan dhammaanteen ku mashquulsannahay. Laakiin wax dana kama lihin dalkeenni iyo deegaankeenni. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay islaamka cizeeyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Ilaahu adigaa naga xoogaalsan, Ilaahu adigaa naga xoogaalsan. Ee wixii ku dhacay nin ashahaadanaya oo Saadaam Xuseen la yidhaahdo, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, asagoo la qoorta xarig loo geliyey, Ilaahu sidaasoo kale hana tusin odaygaa garka weyn oo xarig qoorta loo gelinayo. Ilaahu guulee wixii islaama. Intaasaan leenahay. Ilaahay isagaa yaqaan soo wax u bedelayo. Ambiyaa la dilayey, madaxa bashaaro loo kala jeexay, Ilahayna waa fiirsanayay. Ilaahay waa sabuur, Ilaahay waa sabuur. Isagaa yaqaana sida wax loo kala bedelayo. Ilaahay isagaa yaqaana haddii Ilaahay ku roon yahay. Waana xilli cayimana dadka loo kala garanaqi doonaa. Aan xagga uga tagay, waxaan rabaa danteedaan usoo noqday. Mungaab wuxuu tegay xaafadda Hodan, wuxuuna ku yidhi 100 iskuul iyo 100 jaamacadooda ku taalla, dadka joogana 5% isma diiwaan gelin. Asaga ma la soo diiwaan geliye? Yaa soo doorta asaga? Waxa la isku haysto waa labadii degmo ayaa dhadhan lagugu yeelayaa. Gabadha ka qaad, wiil u dhiib, sacadaa isdhacay, baalkiyaa laga dhacay. War sacadka joogaanu kursi Habargeli ku fadhiyaan, ninkaan Cayro Hodan joogana kursi Habargeli ku fadhiyaa. Awo degmadii Saruur, degmadii Salebaan, wax dhahayo male. Bini aadanka sida habeendood idiin sheegay, ninkii islaantu ay tiri guriga aan 4 matirta waa nugu yaryahay, sac u soxeray, saciyaa gurigii ciriiri uga dhigay. Wuxuu yiri: "Guriga haddaan saca ka bixiya ka waran? Waa nugu filan yahay," tiri. Saaka waxaan la marsiinayaa in la yidhaha Mahadaa la soo celiyey, Xamdina waa la soo celiyey. Waa wixiini waxna loo macaynayo, waxba nooma ziyaadin. Waxa aan doonayn annaka maxay ahaayeen? Wixii aan haysanay markuu Xasan imaanayey, immigrationna waa haysanay, maxkamadda gobolkana waa haysanay, taraafikada waa haysanay, transmastaraalo waa haysanay. Caaw wixiina laka qaaday, wixiina laka qaaday ayaa mar dambe Xasan ninka khatarsan lama arko. Ninkan saddex geediga ee jooga meesha la dhihi jiray Sacuudiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi oo wada shaqay jireen. Xasan wuxuu rabaa inuu Habargeerta indhaha ciid ka mariyo. Cabdi Qaybdiid waa og yahay.
100 qof oo Habargidirna waa ogyihiin. Waa qariyaa Xasan. Adduunku waxa u necab yahay ninkii Cali Mahdi wax u qori jiray ma tahay, oo xataa mararka qaarkood asiga Caydiid waraqaa u kala gey jiray ma tahay, oo isku diri jiray. Ma ogola in la sheego midda, wuu qarinayaa. Sidaa awgeed Xasan iyo ilmihiisu iyo qoyskiisu waxay rabaan inay noqdaan sida Sacuudiga ama sida Bashaar al Asad. Ma qaadan karnaa? Ma qaadi karno. Maxaa waqtiga isaga dhumaynaa? Marka qolyaha mucaaradka waxaa laga rabaa inay dadka u warramaan. Qoraal la soo qoro hadday tahay, anigaa soo qora. Dadka in loo warramo loona sheego waxaa jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirki uu qabtay aan ka sheekayna. Marka dib aan ugu soo noqono, wax rag loogu mahmaha maahane. Islaam baa masayrto, waxay tiri: "Waa ninkaygii wuxuu waa kula guursanaya," uu leeyahay. Marka islaantii islaamii xaafaday u yartay, waana calool dheer tahay oo 9 bilood waaye, waa dhal rabtaa. Xilliga abaay abayday waxay ku tiri: "Waa layla guursan rabaa, ma iqabataa?" Naagihii o dhan waxay ku yidhaahdeen: "Ninka kula guursanaya ma fiicna, ninka kula guursanaya waa xun yahay, ninka kula guursanaya." Kulligood dumarkii islaantii la baroorteen. Shirkii ka dhacay hadda meeshii la dhihi jiray Dikaalo muxuu ka bedelnaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya: "Waa naagtaa laiga guursan rabaa." Wasiiraa hadlaaya nimanka mucaaradka, gabaraa hadle nimanka mucaaradka, Cosoblaa hadla oo qaaqlaa nimanka mucaaradka, khaa'inkii Caligeediha Netanyahu ka darnaaya hadla nimanka mucaaradka. Ma la shiraayey mise Xasanoo sidii naag abaay abaay qabta oo le ninkayga naagu guursan rabaa, caloosheedana sooma aragtaan, waa dhali rabaaye? Company saas oo lamid ahaa. Ma ahayn shir akhlaaqiyan macno leh. Waxa laga doodayeyna ma ahayn shira, waxay ahayd gabar uur leh oo abaay abaay gabdho kale ugu yeeratay, kadibna u sheegaysa inuu ninkeeda naag la aroosayo. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa soo dhoweynaya iyo kuwa shirka fadhiya madaxtooyaday ka soo baxeen, aeroboorkay tageen, lacag badanay ku bixiyeen. Kadibna waxay dhaheen nimankii mucaaradka ahaa samata bixin ma aha, saamiley ma ahan, waxba ma lahan, magacooda ma taqaanin, waa meeqaanin, yay matalaan, maxay galaan shirka, maa yimaadaan, maa ka hadlaan? Dee islaama islaantii marsaysaneed oo islaamaha kula la masayreen ayay ka dhigneede, shir ma ahayn. Dadka Soomaaliya in waxaa shir looga dhigana waa ceeb. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaa jirta hees hadda soo baxday oo maareeyuhu digreeta ma leh, duquna way iska dhaga tire.